Inaad si bareer ah u dishay askarigii qaranka ahaa ee kugula jira difaaca, iyadoo kas ah weliba. Eedaas ayaa lagugu soo eedeeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ayaa maanta la hor keenay eedeysane dable xoogga dalka Nuune Cabdulaahi Maxamed Xayle oo loo haysto dilka marxuum egas dable xoogga dalka Faarax Jaamac Aadan Yuusuf oo ay ka wada tirsanaayeen ururka lixaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dilay taliska ururka ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Eedeysanaha ayaa falka kadib ka baxsaday goobta, balse howlgal ay sameeyeen ciidanka kumaandooska Danab ayay ku soo qabteen eedeysanaha. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda hor keenay eedeysanaha iyo markhaatigii goobjoogga u ahaa markii falku dhacayey.
Ninkan qoriga ku qaatay. Haa. Qoriga saas meesha ugu yeeli, saas u soo qaatay, laba saas xabad u raacsada. Saant u raacsan, saas u fiiriyay, fiirinta aan fiiriyay. Saas uu soo jeediyay laba baasoo degdeg ah. Marka aniga arkay marka inay qoriga xabada ka dhacaan, niyaddeyda waxaa gashay ninkan qoriga wuu ku saseeyay, ku qabso. Qorigii baan afkiisa ku dhigay, taawarkan iskala dhacno. Marka xabado xoogaa ugu riday dhowr xabo ah. Kadib gacanta markay kululaatay, qoriga afkiisa xaggana waa iga jiray. Bas kadib waa sii daayay qoriga suunkiisu markaa aan qabsaday, aan qabsaday, saas u dhibsaday, laba xabo madan igu sii riday. Markaas wuxuu ka tegay taawarka.
Labada xabo kuuma dhicin?
Maya, kaas xaggaas ka baxday. Midi koowaad su'aal xaggiisa horta.
Xabado ku yiina.
Xaggaas ka baxday horta, su'aal ku taallaa.
Ma dagaashanay?
Maan wax dagaal nagama dhexeyn.
Ninka iyo asaga ma murmay?
Wax muran oo dhex mara xataa ma jirin. Waaba kululaada, qor dhowr xabo banaa ka dhacday, sagaal xabo camal ka dhacday. Gacanta ay kulaatay waan sii daayay, siidina sii daayay, waxaan qabsaday suunka.
Yaa lagu riday sagaalka marka?
Anigaa lagu riday. Ana qorayaan intaas dhan kula dheganaa oo ku haystay.
Dhuunta baa ka haysta qoriga?
Saasuu naga ahaa qoray, laakiin iguma aadanayn.
Waa gartay. Qora kale ma hesho?
Kadib markuu asaga dhitaan qorayga qaatay, saana u wareegtay marka markaas waxaa ninka nibu dilaha la qabto.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xidigle Cabdibaasid Maxamed Yuusuf ayaa maxkamadda horteeda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen eedeysanaha.
Maadaama maxkamadda aan hor keennay cadeymo ku filan inuu geystay dilkaasi si kas ah, una geystay askarigii walaalkiis ahaa ee shaqada la saarnaa ee la ceeshka ahaa. Markii askartii ay isku dayeen uu baxsaday in la soo qabtana uu dib u soo xabadeeyey ciidankii, kaasoo isna ka soo gaaray dhaawac gacantiisa ka yaala saad u jeedaan idinka muuqda. Waxaa maxkamadda sharafta leh aan ka codsanaynaa inay ku xukunto dembiyada aan ku soo eedeynay oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobada kale 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah dil toogasho, si ay ugu cibro qaataan ciidanka kale iyo askarta kale ee asaga la midka ah oo aanay ugu dhiirinin walaalahooda shaqo wadaagga yihiin.
Dhinaca kale, abuukaataha difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fudaydiya.
Marka la leeyahay fal dembi kas ahaa dhacay oo si 434 lagu soo eedeynayo Nuune, in si cad loo qeexo waay sharciga oo la dul istaago qaabka uu u dhacay iyo siduu ahaa ma cadda. In lagu xusay ahayd markhaati oo shahiideynaya sida shareecada islaamka ay qabto, lama keenin markhaati caddaynaya inuu kas wax u dilay, laakiin qariinadiisa waxaa ku jirtay in kama uu ahaa. Marka maadaama eheladii ay kulmayaan, haddana aan maqaalo ku haynay in maanta xataa ballan ay lahaayeen, laakiin inuu u hirgalay in kale aynan sheegi karin, inaan lagu degdegin 434 ee la sugo mataqaanaa heshiiskaas.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan Garyaqaan Shadoor oo soo xidhay maxkamadda ayaa sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhagaysiga la xiriira garmaqalka ku saabsan kiiskan halkaas ayuu ku ogyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Waa mahadsantihiin.